Wasaaradda Arrimaha Dibadda, safiirka dalka South Africa una qaybsan Angola, mas-uuliyiinta kale iyo khaasatan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Angola, magaala madaxda Luanda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah in aniga iyo weliba Wasiir Cali aanu markii labaad fursad u helno inaanu soo booqanno bulshooyinka ugu diyaasbarada, kelmadda qurba joogta, diyaasbarada aada looma jecle, qurba joogta Soomaaliyeed kuwooda ugu sharafta badan, ugu mudan, ugu soo dhaweyn badan inaanu mar labaad u nimaadno sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanu ka nimi dalkeennii hooyo oo kulaalaya badweynta Hindiya iyo badda Cas. Waxaanu joognaa cidhifka kale Africa ee Angola ah, galbeedka oo Pacificta kulaalaya. Badda ay leeyihiin waa kala badh inta aynu leenahay xeeb inta ay leeyihiin. Dhulkooda waa baaxad weyn yahay. Waa dal lagaga hadlo dhowr iyo toban luqadood oo waaweyn iyo 20 kaloo yaryar. Waa dal 20 maamul goboleed ama gobol wax ku dhow leh. Waa dal soo maray duruufta aynu soo marnay mid ka adag, weliba muddo ka dheer muddadii innagu aynu dagaalada ku jirnay. Waa dal dhashay ama gobonnimo helay innaga ka bacdi muddo dhowr iyo toban sano ah, ilaa 15 sano, 14 sano ah. Waa dal soo kabtay oo maantaba dhowr kun oo Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin, nabadna ku haystaan, risiqoodana kala soo baxaan, kuna sharfan yihiin. Marka safiir baad aada horta uga hadasheene, dhammaantiin horta safiiraad tihiin. Qof walba oo Soomaaliyeed waa safiir ummadda Soomaaliyeed ka socda, ummadaha kale ay tilmaan ka qaadanayaan Soomaaligu wuxuu gudo iyo wuxuu galo. Aad iyo aad bay noo raali gelinaysaa ama aan ugu farxaynaa marka aanu maqalno wax dad Soomaaliyeed oo ama iyagu wax isyeelay ama isshideeyey ama ummad kala arbushay oo sharciga iyo dowladda ay isku qoorgo-een ma jirto mar kalena yidhaahdo, wayna dhiiri gelinaysaa. War dadkii Soomaaliyeed malaha safarkii wax badan bay ka bowsadeen baa soo baxaysa halka. Xogagaal baanu u nahay duruuftaad ku shaqaysaan, saad isugu duuban tihiin, saacadda inaad halkan fadhidaan idinkoo weliba aan ahayn dad caydh iyo waxaqaata ee dad risiqooda la soo baxa oo shaqaysta oo hawl adag ay sugayso, inaad saacaddaa halkan joogtaan waxay tusaysaa ilaan annagu misaal dowladdii ka socotaanu nahay, shakhsiyad idinla midaanu nahay, laakiin waxa aad weynanaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed iyo magaca ummadda Soomaaliyeed. Marka soo dhaweynta baaxadda leh ee run ahaantii qiimaha leh ee rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeelba aad si kal iyo laaba noo soo dhaweyseen, aada iyo aad baynu idinka mahad celinaynaa. Waa gobonnimadii dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Waxaa halkan ka hadlay rag iyo hablo si xeel dheer oo aftahamo leh, si dadban iyo si toosaba dareenkoodana nala wadaagay, dalabkoodana nala wadaagay. Bal aan ku bilaabo horta inaan dalabkiina ah u kuur galno, waxna ka qabanno, laydina dadaalo in talada aan ku darno. Wasaaraddiina waaba nala joogta. Waxaan rabaa markaa buuggii baan akrinayay uu Cabdifatax isiiye, aan islaa bal kelimada ka baadhbaadho aad ku salaanto dadka. Markaa waxaan qortay boa noite. Markaa waxaan war malaa taasi waa fiidnimo wanaagsan, fiid laisla soo dhaafi, mid kale ka baadhbaadhanay meel fogba maan aadine.
Feliz moita ayaan haddaba soo helay. Haddaba waaba saasoo malaa Talyaaniga iyo Bortugiisku waa ilmaade saddexaad. Anigu raggii Talyaanigana kama soo jeedo. Markaa buuggii durtaba waan ka faa'iiday, Cabdifatax la soco. Weliba saasaa waxaa ii sii dhiban muito obrigado oo ah aad baad mahadsantihiin, iyo até próxima oo ah ku dambaynu kal dambaynu kulmayna. Marka intaasina waa intii Bortugiiska aan ka bowsaday. Dee rag Culusow iyo ay ka mid yihiin arlada waa joogaano, mahmaah iyo hadal iyo tix iyo tiraabba isu kaya raaciyey. Horta Culusow, haddaan kuu warramo dalkii waan kuu geli doonaaye, mar haddii labadii safiire u dambaysayba aad ka mahad sheegateen, mid degaanana male waad iska heli doontaan. Horta samirka badiya. Saasanuba ku dadaalnay, saas ayaanuba ku dadaalnay. Duruuftiinna waanu dhegaysanay, waanu ka bogannay, waxna waanu ka qaban doonaa. Wixii wanaag iyo reynreyn idinka muuqdana dalkii iyo dadkiina waanu u sheegaynaa. Weliba in cagta laydinku soo badiyo, laakiin culays aan laydin saarinna, dardaarankaana waanu gudbinaynaa. Taa markaan intaa kaga baxo hordhaca, aminna waa la joogaa, goor dambaa la joogaa, raggu dhallinyaray u badan yihiin oo tacab baa sugayay berri. Soomaaliya iyo baan hal mar ku noqonaya kulankii halkan aanu ku nimi. Halkan waxaanu u nimi kulan weyne African Unionka oo 54 iyo dala iyo nimankaa Yurubayanka oo mala dhowr iyo tobana, 27 ah oo kala badha ay ku wada xaajoonayaan oo ay sidii qolaba ay qolada kale wax uga dheefi lahayd wax iska weydiinayaan. Marka hadalka lagu soo celinaya meesha waxaa ka mid ahaa, waxaynu nahay laba qaaradood oo taariikhdooduna isku suntan tahay, timaatadooduna ay isku xidhan tahay. Suntanaanta waad fahmi kartaan oo dee rag wixii kala gaadhay waad ogeydeen. Taariikhda madow ee Afrikada la gumaystay ee duruufaha adag ay ku jiri jirtay aada looguma tiigaalin oo taa waa laga dharagsan yahay. Waxaase la isweydiinayay, maxaynu wada qabsan karnaa, maxaa la kala dheefi karaa? Afrikadan madow ee aynu ku nool nahay, wax soo saarka adduunka ee warshaduhu soo saaraan, industrial output waxaa la yidhaahdo, 2% ayay ku leedahay. Vietnam baaba dhaanta. Waa Afrikada aynu ku nool nahay oo dhan. Iyadu inta ay kala ganacsato aad bay u yar tahay, oo kofigii Angola laga keenay ama Itoobiya laga keenay baa inta meel kale lagu soo warshadeeyo Soomaaliya laguu keenaya. Markaasaad odhanaysaa, kofigana mid Faransiis laga keenay baan rabaa, daawadana mid Jarmal laga keenay baan rabaa, saliiddana mid halkaa laga keenay. Haddaba waxaagii oo lagu soo package gareeyey, wax kale maaha. Dalkeenna Soomaaliyeed caawa wuxuu marayaa in GDP-ga waxaa la yidhaahdaa, waa dhaqaalaha dalkaasi, lagu qiyaaso 13 bilyan ilaa 12 bilyan. Dalkan Angola oo nabadi ay ugu horreysay 2002-dii, caawa wuxuu marayaa 82 bilyan oo dollar. 30 sano markii ay isgumaadeen oo ay waxba kala dheefi waayeen bay waxay go'aansan inay dowlad dhistaan. Maanta waxay qotaan batrool oo waxay qotaan diamond oo waxay qotaan dahab, oo dhulka ugu dihin ee adduunka ayay ka mid tahay. Rajo weynna waa laga qabaa in dhaqaalaheedu uu sii kobco. Waabata idinkana mala idinku nageyseen, ilan haddii kale meelo kaloo baad sii aadi lahayd. Marka inaynu adduunka wax ka baranno, cibaarada adduunka inuu wuxuun ka baranno, meel fog iyo Australia inaynu aadno uma baahnine, Angooladani intay saxatay inaynu saxanno baynu u baahannahay oo nabad la helo. Nabad ayaa hooyo u ah horumar oo dhan. Dalkeennu naftarkiisu hadda dab yar shidi maayo. 5.5 bilyan, 5 bilyan iyo 5 milyan lacag gaadhaysa baa Soomaaliya lagu lahaa, oo kacaankaa la sheegay ee dadku ay aada uga ma taqaannaa Cali iyo ayaad noogu ammaanaan raggii berigaa soo gaaray. Horta 5-taa bilyan buu dalka ku dhaqayo, xoole xaqanaas bay ahaayeen oo dibaddaa laga keenay. Shantii baaba nagu qaadatay dhowr iyo toban sano inaanu dib isaga celinno. Haddana waa inaanu aayar u tallaabsano dalka aanan deyn kala gelin. Horta taa ilaa iyo Ruush, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo Romania iyo Poland oo wax nagu lahaa ayaanu kala soo xaajoonnaa. Maanta waa la dayn baxay, waana culus oo nala dardaarmo wixii raggu waa inay raad ka tagaan. Horta waa mar hadduu reerku dayn baxana daw unbuu furan karaa. Marka waxaa taa xigta, meel aan nabad ahayn cidna maalgashan maysee. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo xukuumaddani waxay halbeegsadeen inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta la yidhaahdo ay ka cidhib tirto dalka, oo dagaal iyo cudur iyo colaad weyn ayaanu ku qaadnay. Shiikhiina makhraati ka ah, shiikha magaciisa muxuu ah? Sheekh Mustafa makhraati ka ahayo, waana raggii halganka isagoo way sugnahay ayaa makhraati ka ahaaye. Wixii rag ku baxay iyo halgankii la galay iyo meelaha la xoreeyey waad ogsoontihiin. Ugaasku waa ogyahay caawa in Xaradheere WhatsAppna uu yaallo, internetna yaallo, iskuullana laga dhigto. Mudduu soo maqnaay Culuso. Weliba waxaan u raacinaya dee dhawaaqaagaan eegayo, waxaan u malaynaya ceel batroolina kaama foga. Hadagowde bad iyo berriba, ilaa Qoryooley, ilaa iyo Ceeldheer, ilaa iyo dalka guud ahaan in batrool laga qodo oo Angoolo aynu dhaafno ayaaba la rajaynaya, bal taana ku darsada. Waxaa dalka Soomaaliyeed hadda lagu tala jiraa in eerbooddo caalamiya iyo dekado waaweyn laga dhiso. Kuwo waaweynna haddaba waa ka dhisan yihiin oo ka sheegan Afrika oo dhan, haddaba waa ka dhisan yihiin. Waxaan rabaa warkii Xaaji Cali wasiirka inaan xoojiyo oo ah innagoo in badan dowlad la'aan ahayn ayaa haddana dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo uu Rabbi ku galladay garasho iyo dadaal iyo yididiilo. Waata sababtay inaad dhowr kun oo kilomitr intaad ka soo hijrootaan halkan aad timaadaan oo tira nolol baanu ka samaynayna. Qoomiyadaha kale qaar baa say u fadhiyaan halkaa ku leedahay. Waxaase lagu rajo weyn yahay inaad soo guryo noqotaan idinkoo aqoon iyo waayo aragnimo iyo maalba wata, oo sida nabaddu ay u wacan tahayna ogsoon. Carta 2000 bay ahayd markii la yidhi dalka dabadiisa Soomaalida lagu heshiisiinaya. Waa 2000, waxaa laga joogaa 25 sano. Waa inta Angola ay soo kabatay. Waxaan idinku bushaaraynaya maanta magaala madaxdii Muqdisho ee qolyihii aanu u nimi kal hore reer Angola ayna yidhaahdeen war bal Caydiid iyo Cali Mahdi ka warrama, ayna weydiiyeen, 1 milyan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan ayaa isu diiwaan geliyey inay codkooda dhiibtaan. Marka ninkii wadaadkii Sharmaaka, guddoomiyaha guddigu, wuxuu yidhi aniga mucaaradnimo lagu tumay, mucaarad kale ma jire, isna maantaynu tashkiilinaynaayo warkaynu gaadhsiinayna. De aaladahan iyo teknolojiyadda dadka maxaafad ka dhigtay mala milyankaana warka waad haysaa. Waa guul ama tallaabo dadka Soomaaliyeed ay ugu dambeysay at a national level 1969-kii mise toddobadii, sagaalkii. Deegaanada kale ee Soomaaliyeed way ka dhaceen doorashooyinku. Koonfurtana haddaa la soo gaadhsiinaya, dalka waa la simaya, dal doorasho degmo ilaa iyo heer federaal la isku doorto ayuu noqonaya. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed haddii aan la dhaqan gelin, doorashana la qaban, dowladu wanaagna lala iman, horumar dhaqaalena iman maayo, ummadna lama tartami karo. Taa markaan intaa kaga baxo, maxaa kaloo dalkii ka jira? Boqolaal kun oo carruur Soomaaliyeed ah Oon weligood iskuul fadhiisan oo u kala dhaxaysa ilaa iyo Wisil dusheeda ilaa iyo xuduudda gobolka Hiiraan uu la leeyahay ee Hirshabeelle uu la leeyahay Etoobiya, ilaa iyo boqolaal kilomitir oo dalka ah, ayaa ubad Soomaaliyeed oo weligoodna aan la tallaalin, weligoodna iskuul fadhiisan, laguna barbaarinayay sidii ay qax iyo qiyaame iyo qarxis uga shaqayn lahaayeen, ayaa maanta waxay hoos hadhsadaan calanka Soomaaliyeed, waxayna helaan adeega aasaasiga ah. Airportka magaalada Muqdisho dhowr iyo toban flight oo international baa maalin walba ka soo dega kana kaca. Waa Muqdisho, waa Garowe, waa Boosaaso, waa Hargeysa, waa magaalo walba oo dalka ka jirta diyaarado waaweyn baa ka soo dega oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku tabaalowday ee daltabiyadu ay haysay hadda dalkii iyaga oo boqolaal kuna bay ku soo noqdaan bil walba. Aqoon cusub baa la keenaa, wax soo saar baa ka jira. Waxaan hadalka ku soo ururinaya, haddii ay waxbarasho noqotona, waxaa muuqda nambara cadcad oo sheegaya in boqolaal kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay waxbarasho helaan. Hadday adeeg caafimaad noqoto, masaal aan in badan soo qaataa jirta, abaartii 2011-kii dadku intay Xamar u soo lugeynayeen oo ay nafaqo iyo naf soo raadinayeen ayay jidka ku leedeen. Hadda adeegyadaasi waxay yaallaan Baydhaba, waxay yaallaan gobollada, waxay yaallaan Dhuusamareeb, waxay yaallaan Jawhar, waxay sii gaadhayaan degmooyinka hoose. Waxaasoo dhamna waxay ku suurtageleen magaca dowladda Soomaaliyeed. Warshiikh iyo Cadalle dusheeda iyo meelaha dayax gamceed baa la rabaa in laga kiciyo. Culusow kuma tala jirin intuu nool yahay in dayax gamceedna la kiciyo, batroolna farta la daro, kuma tala jirin. Wuxuu islahaa mala carruurta aad awowga saddexaad u tahay ayaa ka arki doona. Insha Allahu Ilaahayna waa na gaadhsiin karaa. Taa markaan intaa kaga baxo, Soomaaliya maanta waxay fadhidaa miiskii iyada lagu qiimayn jiray ee lagu qali jiray ee loogu talin jiray. Waxaa la yidhahdaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Waa golaha la geeyo kaysaska ugu waaweyn ee dalalka mariidka noqda iyo mushkiladaha caalamka ka jira. Maanta miiskii bay fadhidaa, talada adduunka bay waxna ka goysaa, waxna ka gashaa. African Unionka door bay ku leedahay madalaha waaweyn ee dhaqan dhaqaalaha ama baac mushtariga sida World Trade Organizationka ama suuqa Bariga Africana qayb lixaad le bay ka qaadanaysaa. Weliba waxay ku xisaabtamaysaa muwaadiniinta idinkoo kale ah ee xeeldheeri iyo waaya aragnimo u leh adduunkan ganacsigu sida uu u shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan idinku soo gunaanado. Haddii xilliyadii qaar, Ugaasow, aada ilaacadaha magan ka raadin jirteen oo Dalxa keliya idiin soo jawaabi jiray, haddii baasaboor aada weyday iyo soomaalinimadaada cid caddaysa aada weyday, maanta safiir kaa ayaa halkaa kuu fadhiya. Haddii dhowr iyo toban sano aydan dowladba arki jirin, annagaaba laba goor idiin nimi. Hablo u sharaxan caalamka baarlamaankiisa iyo guddoomiyaalna way idin yimaadeen. Horta meel Ilaahay lagu xamdiyo waa joognaa, safarkuse weli ma dhowaa. Wakti badan idinka qaadan maayo. Halkaa hablihii Soomaaliyeed oo sharaf iyo diin iyo dhaqanba ka muuqda halkaa inoo fadhiya. Waxaan halkaa ka arkaa dhallinyaro badi dadka meesha fadhiyaba 30kii sano waa ka yiri, haddaan muraayadayda wax ka seexayn. Waxaan hubaa dhammaantood inay naftoodana mas-uul ka yihiin, ka ugu yarna uu 10 qoys oo kale waxtar u leeyahay. Waxaan rabaa halkan inaan dhambaal uga diro nimanka badaha waaweyn nafta ku biimeynaya ee odhanaya Pacific taasaanu lug kaga gudbayna, taa Maqrib iyo Tunis iyo meelahaasaanu ka tahriibaynaa. Halkanaan raba inaan dhambaal uga diro.
Horta haddii aad dalkii wax ka qabsanayso, taasaa ku mudan. Haddii aad u fogaato, Afrikadanba ha dhaafi oo nafta ha biimayn oo meelaad ka soo noqon karto joog. Mawduuca ugu weyn ee Yurub iyo Afrika dhex yaallay wuxuu ahaa: ma rabno dad barakacaya oo soo safraya oo naftoodana halligaya, annagana culays nagu noqonaya. Afrika oo dhan, Soomaalidu maha dadka keliya safra, Afrika oo dhan hadda waxay ku tashatay oo taladeedu tahay nin walba inuu dalkiisa aamino, nin walba inuu dalkiisa aamino. Dhallinyarada waxaynu leenahay, badahana ha isku halligina, waalidkiina inkaara ka shaqaysanina. Dowladda Soomaaliyeedna maalinba maalinta ka dambaysa waxay ku khasban tahay kana shaqaysaa inay abuurto jawi dhallinyaradu ay nolol ku hesho. Waxaan kusoo gunaanadaya, safarka qarandhisku ma aha mid dhammaada. Tallaabadii la qaaday 10 sano ka hor, qoloba waxbay ku daraysaa. Halgankii ay galeen ragga Soomaaliyeed ee sida horeba aynu u sheegnay, Cilmi Hagar iyo ragga aad ogtihiin, ay nafta u hureen inay xoreeyaan dadka Soomaaliyeed, khasaare ma noqon doono. Maalin maalmaha ka mida, sida adduun weynuhu uu nabad kaamila u haysto bay Soomaaliyana helaysaa. Fursad taa ka duwanna maba haysanaba, inaynu nabad abuuranno, dalkeenna nabad ka dhigno, dowladnimadeenna xoojinno, dhaqaalahana kobcinno iyo dhaqanka inaynu ilaashanno ba inagu waajiba. Bal ka warramay intiina halkaa fadhida oo odhan lahayd, war aynu badda isku qaadno, oo dhallinyarada iyo hablahaasiba naftooda ay haligi lahaayeen. Halkaa waxaa la rabaa inay dhallinyaradu isu warranto. Waxaan kusoo gunaanadaya, dalkeennu fursado badanna wuu haystaa, haliso badan oo dibad iyo guda lihibna way ku geedaaman yihiin. Waxay u baahan tahay Soomaalidu inay inta ay wadaagto ka shaqayso oo inta ay ku kala duwan tahay aanay ka shaqayn. Malaha Angola waxay noqon kartaa goob dadka intooda xumaha ka shaqaynaysa seminar loogu soo diro oo la yidhaahdo, war saasaan u wada noolnahay. Ugaasku wuxuu yidhi, meydkaygana waanu wada duuganaa, murankayagana hoos baan u xalinnaa, mariidkayagana waa wada daaweysanaa. Intaasaa waxaa la rabaa ceelkii marka la yimaadana in laga wada shaqeeyo. Weliba diasporadu waxay u baran rag habeenkii oo dhan ku jira telefoonka: waa reer hebel iyo innagu maxayna kala gaadhay? War dhulkii ma waa dhul gebigiisuba abaare ay ku habsatay, dhulkii reerkiiba laga kiciyay buu ku leeyahay. Hadda isagaa joogi waay. War dadka ha barakicine, ceelkeen oo soolarkeen oo aqoonkeen oo habkan biyaha loo dhaansado ummadda uga waran. Hadalkay idinku tiigaali maayo, waana idiin ducaynaynaa. Waajibaadka dawliga ee inaga keen saaranna Cali iyo raggiisa la xusayaa, ayagaa soo dhirandhirin doona. Waxaan idin leeyahay, até próxima.